Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu diiradda ku saari doono sidii loo aasay Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo toddobaadkii hore ku geeriyooday waddanka Turkiga. Ugaaska ayaa lagu aasay 21-kii bishii sideedaad 2016 magaalada Boocame oo Laascanood kaga beegan dhanka Koonfur bari 71 kilomitir. Ugaaska ayaa lagu aasay 21-kii bishii sideedaad 2016 magaalada Boocame oo Laascanood kaga beegan dhanka Koonfur bari 71 kilomitir ayaa waxaa halkaasi loogu sameeyey aas qaran oo ay kasoo qayb galeen madax dhaqameedka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, siyaasiyiin ka kala socday Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
رسول الله.
Fiican baa haystaan saa soo habeeya. Adna xagga.
Taagan yihiin meeshuna maaragtay qabriga dushiisa ay tahay, waqti badan qaadan mayno insha Allah, dad badan.
Deegaanka oo jeclaan lahaa inay u mahadceliyaan gudoomaana tacsida dadka reer tolka ah ee Soomaaliyeed ee u yimi inay tacsi.
صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. كل نفس ذائقة الموت. الآية. إلهي wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaynu ka barinay Ugaas Cabdullaahi Ilaahay inoo naxariisto, naxariistii janno Allaha siiyo, naxariistii janno Allaha siiyo, dembigiisina Allaha dhaafo, cafiya caafimaad Allah ina siiyo, dhammaan wixii ka shaqeeya kulli ajir iyo xasanaad wada midooda.
Ciise Nuur, ummadda ka soo qayb gashay oo isimo, madax dhaqameed iyo cuqaal iyo madax kaleba, waxaan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa sida tiiraanyada leh oo ay noogala soo qayb galeen Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur geeridiisa. Tacsida ay noo wadeenna, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waanu ka guddoomaynaa, si dhaba ayaan uga guddoomaynaa, si niyad iyo wanaag iyo qalbi furan leh ayaanu ku guddoomaynaa. Waktigoo gaaban sidaa laaligeed waxaan kusoo gabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhaweynaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku hadli doona magaca isimada Dhulbahante.
Ugaas Cabdulaahi Ciise, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistiisa ha geliyo, Ilaahay jannadiisa ha ku marti qaado. Addoon salaad qabad ah oo salaad ruug ah oo salaadiisa iyo diintiisu ay wacan tahay baanu maqhraati uga ahayn. Ilaahu ku abaalmari, Ilaahu ku abaalmari. Ilaahu mas-uuliyad buu muddo u hayay dadka ee Ilaahu mas-uuliyaddaana ku soo dhoweeyaa Rabbulcaalamiin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in uu naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo jannadiisa uu siiyo insha Allahu tacaala. Intii uu mas-uulka u ahaa iyo intii uu la shaqaynayeyna waxaan ka codsanayaa in dhammaan la cafiyo. Galabtaynu cafiyi karraa. Cafanaakum. Ilaahu waanu cafinay, Ilaahu waanu cafinay, Ilaahu u dembi dhaaf insha Allahu tacaala. Ma cafinay dhammaanteen insha Allahu tacaala. Ilaahay waa inaga aqbalayaa, waana ugu naxariisanayaa insha Allahu tacaala. Intayadii uu ka tegey ama mas-uuliyadda la hayey ama mas-uulka u ahaa ama ehelka u ahaa, Ilaahay cawl khayr qabaa ugu bedelo, Ilaahay cawl khayr qabaa ugu bedelo. Gaar ahaan xaaskii iyo carruurtii cawl khayr qaba Allah ugu bedelo. Tolkii uu madaxda u ahaana cawl khayr qaba Allah ugu bedelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Qodobka labaad, dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee siyaasad leh, ee dhaqan leh, ee ilaa iyo Waqooyi Galbeed, ilaa iyo gobolka Bari, ilaa iyo Mudug nooga timid, waa ka mahad celinaynaa. Tiiraanyada aad nala tiiraanyoonaysaan, tacsida aad noogu timaadeen, duugta aad noogu timaadeen, jazaakum Allahu khayra jaza. Ilaahay idinka abaalmariyo, Ilaahay idinka abaalmariyo. Soomaaliya hadday saa isugu imaanayso oo dhibka isla qaybsanaysana, Ilaahay ha garansiiyo in faa'iidada isla qaybsato oo dhibka ay iska dayso. Ilaahay ha garansiiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay dagaalkan iyo dhibaatadan ku dhex jirana ha ka qaboojiyo. Ilaahay wanaag iyo walaaltinimaha ugu bedelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaa iyo Jigjiga, Waqooyi Galbeed baan ku joojiyaan malaynaya, ilaa iyo Jigjiga walaalaha iyo looga yimid waa u mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa ee dowlad deegaameedka leh ee Garaad Kulmiya waa hogaaminaya insha Allahu tacaala. Waa amin gaabanna hadalkeed gaaban insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu uga mahad celinaynaa walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee nagala soo qaybgalay tacsida maalinta aanu xanuunsanaynayna garab istaagay, ee ugaaska iyagii nala duugay. Waa u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayra.
Waxaan u gudbaynaa haddeer in uu kelmadiisa yidhaahdo Islaan Ciise Islaan Maxamed.
Waxaan u tacsiyadaynayaa dadka islaamka ah, qof kasta oo islaama, qofkii islaama oo dhintay waa uu ka dhintay, ama madashaan ha joogo ama meel kale ha jooge, qofkii islaama oo uu ka dhintay meel uu joogaba waa u tacsiyadaynayaa. Samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo dhammaantiin, jooga iyo mid maqanba, isagiina naxariistii janna Allaha siiyo. Waxaan kaas uga sii tacsiyadaynayaa intii haatan khaaska ahayd oo caruurtii iyo xaasaskii iyo famiilkii hoose oo uu noola sinaa, laakiin haddana uu la hoyan jiray oo makaamku ama degi jiray ama fadhiisan jiray ay ka maqan tahay. Annagana waa naga maqnaayo, waa la digeed, laakiin ayagana tacsi gooniyaana u dirayaa. Ilaahay samir iyo iimaanna idinka siiyo, awil khayr qabna Allah idinku bedelo. Dhammaanteenna intaasaan leenahay. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaah qiyaamaha ha u shafeeco, Ilaah xawlkii nebiga ha ka waraabsho, Ilaah xariirtii jannada ha huwiyo, Ilaah xisaabta ha u fududeeyo, Ilaah xasanaadka ha u kordhiyo. Ilaahay saasaanu ka barin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kelmadda xaqa ah Ilaahay ha waafajiyo.
Haddeerna waxaan ku soo dhaweynayaa Ugaas Maxamuud Ugaas Maxamed, Ugaas Maxamuud Ugaas Maxamed.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed iyo beesha uu ka dhintay uga tacsiyeynaynaa waalidkeen, walaalkeen aan jeclayn, Ugaas Cabdulaahi Nuur. Ilaahay samariya ha siiyo, Ilaahay jannati firdowso ha geliyo, Ilaahay qoyskiisii iyo carruurtiisii samariya ha ka siiyo. Meeshaan war badan oo ma baahna, waa meel murugo iyo naxdin leh.
Haddeerna waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Maxamuud Guuleed.
Buu ka tegey qaraabadii iyo xaasaskii iyo carruurtii iyo ehelkii iyo qoyskii iyo qarankii iyo qabiilkii uu ka tegay intaba. Suldaan Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur waan uga tacsiyadeynayaa anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta ka timi gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qoyskiisii iyo ummadda reer Boocame iyo ummadda Soomaaliyeedba waa uga tacsiyadaynaynaa. Isagana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay subxaanahu watacaala su-aasha ha u fududeeyo.
Ugu horreyn waxaan ducaynaynaa Ugaas. Ugaaska waxaan leenahay Ilaahay jannada ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay khayr baan uga rajaynaynaa. Waxaynu meesha u nimi waa duco iyo tasaamux, in isagana la saamaxo. Oo ugu horreyntii garaadkii baa u yidhi.
Dad aad qaali u ah baa noo yimi oo adduunka dacalladiisa ka yimi. Waxaan idinka codsanaynaa, hadalku hadduu wadata meeshan taagannahay waa aas, ninkii hadalka xaq u lahaa oo sharaf u lahaa oo ku habboonayd inuu kelmad yidhaahdo oo loo waktigu saamixi waayo, inuu raalli naga ahaadaan rabaa, 100% raalli naga ahaada. Meel fog baa ka timaadeen, dad baa meel fog ka yimi. Caleemasaarka ayaynu brotocool nidaam ah oo qurux badan ka dhigan doonaa iyo markii la gaaro haddii Ilahay idmo.
Puntland inuu uga tacsiyadeeyo magaca dowladda Puntland iyo kayga iyo shacabka reer Puntland guud ahaan meel kastay joogaanba. Inta ka soo qayb gashay ee aan ogahay inay ka yimaadeen dhul fog ee Soomaaliyeed ee u timi ujeeddo keliya, hal ujeeddo keliya u timi, ujeeddadaas oo ahayd tacsida, waa uga mahad celinaynaa. Goobtani waa goob tacsiyadeyd, haba yaraatee wax siyaasada loogama hadlo. Waa goobtan ninkii isagu ujeeddo gaara leh iyo siyaasad doonaya inuu ka hadlaa, waktigu waa badan yahay haddii laysku simo, oy sababtu tahay ma rabin Boocame inaan maanta tacsi ku imaado, marnaba maskaxdaydu iima gelin runtii, ee waxay ahayd xilli ka horraysa inaan ku imaado booqasho, waktiguna iima saamixin. Ilaah baa qadarta haya. Maanta tacsi baanu imi, hadalkayguna wuxuu ku soo koobmayaa tacsidaa keliya. Waxaan la qabaa ducada intii iga horraysay iyo inta aan hubo haddii waktigu u saamaxo insha Allah iga dambayn doontaaba waxay ka hadlayaan waa inaan u ducayno geerida ku timi Ugaas Cabdilaahi Nuur oo ku.
Kulligeenba inaga geeriyooday ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, yani maadaama uu ahaa isin Soomaaliyeed, gaar ahaan reerka uu ka dhashay, oo markaan anigu reerka leeyahay meel sika maahay, meel ballaaran baan ku arkaya, iyo inta ka hoosaysa ilaa iyo qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday oo maanta ku sugan, badidoodu ku sugan yihiin magaaladan Boocame. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Isagana qof intaasoo muslime meel kasta isaga yimaadeen, meesha uu leeyahay horaa diintu inoogu sheegtay, wuxuu leeyahay meel wacan insha Allah biidni illahi tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay aqbalo ducadii iga horraysay.
Keenii sharafta badnaa oo Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, oo markuu dowladda Soomaaliya u shaqaynayeyna la ogaa oo taariikhda lahaa, oo taariikhdiisa la ogaa markuu dowladda Soomaaliya u shaqaynayey, ninka ugu fiican markii Kulmis jirtay, markii kacaanku jiray, sida uu u kala maarayn jiray Kulmis iyo kacaanka, markii Puntland la dhisayna Puntland kaalintuu ku lahaa, markii Soomaali weyn ay tahayna Soomaali weyn kaalintuu ku lahaa. Ugaaskii Allaha u naxariisto. Mar koowaad iyo mar labaadna faatixada aan u marro hal daqiiqadna ugaaska ha loo aamuso, daqiiqad Ugaas Cabdullaahi Ciise ha loo aamuso. Faatixada ha loo maro ugaaska, hal daqiiqad faatixada ha loo maro in Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalla Cagalule, Cabdalla Cagalule, ku soo dhowow.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahii in abuurtayna khalqay isimkeennii faca weynaa qiimaha badnaa oo aan maanta halkan ku aasnay, Eebbe waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Dadkii uu ka tegey, ehelkuu ka tegey, dadka Soomaaliyeed guud ahaanba, gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn oo uu khaasatan ka soo jeeday, dhammaan waxaan uga tacsiyadeynayaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa isim nagu qaali ah, wuxuu ahaa isim dadka Soomaaliyeed qiimo badan ku leh, shaqo badan dalka ka soo qabtay, in badan soo shaqeeyey. Kolley dadka Soomaaliyeed waa isxantaan. Ugaas Cabdulaahi Ciise wuxuu ahaa nin qiimo badan ku leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaan uga cudurdaarayaa dadka Soomaaliyeed ee maqlaya ama dhegeysanaya in ninka odayga ah ee isimka ah ee dhintay, ugaaska ahaa, in la cafiyo oo la cafiyo oo cafiyo musaamax la yidhaahdo. Cafiyo musaamax, cafiyo musaamax. Dadkii uu ka tegeen Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Annagana khaasatan reer Sool, Sanaag iyo Cayn Ilaahay aan naga siiyo samir iyo iimaan. Soomaalina guud ahaan ba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Intaa dabadeed halka kan xaajo kale lagaga hadli maayo baan u malaynayaa. Ma habboona in laysu duceeyo, laysu dardaarmo. Maxaan ku dhahdaay, kelmadda xaqa ah uun baynu halkan isugu nimi, isagana aynu u ducayno. Isimo badan oo Soomaaliyeed baa halkan isugu yimi. Kelmadun baan ku odhan lahaa isimada Soomaaliyeed. Isimada Soomaaliya waa dayacan tahay meelay joogtada, meelay joogtada Soomaaliya waa dayacan tahay. Boqorkii Soomaaliyeed halkaa waa joogaa, waa ii muuqdaa. Har Soomaali sidan ha loo dhaamo. Weliba Soomaaliya hadda waa sii kala liidataa. Deegaanadan aynu joogno laftigoodu waxay u baahan yihiin talo. Isimadu talo Soomaalinimaa loo baahan yahay.
Kawan baa loo wada socdaa sidii mas-uuliyiintii iyo salaadiintii ismadiintii iga horeysaba ay uga hadleen. Halkan waxaa loo yimi inaanu ka soo qayb galno aaska Ugaas Cabdullaahi Ciise Nuur. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waanu halka ku aasnay oo anigu haddee weliba si gaara ehel dhow aanu ahayn. Marka inta tacsiyeynaysa baan kala mid ahay. Ilaahay ha u naxariisto ugaaska. Maantay oo 2016 ay tahay, markii ugu dambaysay waxay ahayd 10 sano ka hor oo ugaasku si xushmad Iyo qadarin leh halkan iigu soo dhoweeyey. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Maantana aaskiisa inaan ka soo qayb galo way ahaatay, waayo si walba ehelnimo, waxa weeye mudnaan intaba.
Dhaweynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kullu nafsi daaqitu mowt, qof walba waa dhimanayaa. Maanta waxaynu taagannahay xabaashii ugaaskeenii. Ilaahay naxariistii jannaha siiya Ugaas Cabdullaahi Ciise Nuur. Waxaa markhaati ah ummadda iskaga timi shantii Soomaaliyeed ee salaadiin leh, ee guurti leh, ee cuqaal leh, ee siyaasiyiin leh, ee ningarbood leh, iyo haweenkii oo Boocame xaafadaha inagu sugaya iyo dhallinyarada baa caddayn u ah ugaasku inuu ahaa ehel khayr. Ugaasku wuxuu ka baxay dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Annaga haddaanu nahay golaha sare ee dhaqanka Soomaaliyeedna, meel kastoo aanu joogno shanta Soomaaliyeed, annagu gaar nooga baxay. Ugaasku nin wanaagsan buu ahaa. Waxaan idin leeyahay intay maqlaysa, warbaahintayga maqlaysa iyo inta halkan joogtaba, ugaaska hala cafiyo. Cafiya saa waxba Ugaas Cabdulaahi hala dhaho Ciise Nuur, Ugaas Cabdulaahi hala cafiyo.
Dadku weli ismadii baan ku jirnaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Garaad Kulmiye.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur inuu jannadii geeyo, ehelkii, qaraabadii iyo walaalihii uu ka dhintayna samir iyo iimaan siiyo, innagana inagana samir siiyo.
Tacaala anigu reer Mudug baan nahay. Haddaan reer Mudug nahay, Ugaas Cabdilaahi Ciise taariikh gaara nagu leeyahay iyo xusuus gaara intaba. Waxaan caddaynaya nin cadaaliya, dadka isku wada, fidnada damiya, khayrka jecel buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannada ugaas Ilaahay inuu siiyo, intuu ka tegay Ilaahay inuu xanaareeyo. Tacsideenu waa ilaa Soomaali weyn, nin Soomaali u ahaa oo ilaa qoyskiisa intaan ugu ducaynaynaa.
Ilaahay idanka Cabdullaahi Ciise wuxuu ahaa addoon fiican oo helu khayr ah buu ahaa. Ilaahay jannadiisii
Firdowsaha ka waraabiyo. Ilaahay saasaanu weydiisanay. Ehelkii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay idankiisimada Soomaaliyeedna adin weyn oo ka go'ay weeye, Cawil khayr qaba Allah siiyo. Ilaahay saasaanu weydiisanay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, Ilaahay u naxariisto. Adduunka kala aadnay inaan maanta halka ku arkay 40 sano kadib ama 30 sano kadib, waxaa nasiib wanaaga ismadii degaankan meel kastaba ahaadeene, nasiib wanaag inay maanta halka wada joogaan. Ugaasku markuu noolaana waa nasiib badnaa, hadduu dhimashadiisana waa.
Halkan waxaa taasi uga dirayaa eeladii iyo qaraabadii uu ka dhintay garaad ugaasku, Ugaas Cabdullaahi Ciise. Marka labaad waxaa taasi u dirayaa dadka ku leeday magaalada Kaalkacyo oo ka dhaca qarax. Ilaahay waxaan la baranaa inuu jannadii firdowsa geeyo. Ilaahay jannadii firdowsa geeyo. Ilaah u naxariisto. Ilaahay su-aashu fuday. Rasuulkaana calayhi salaatu wasalaam.
Mar hore ayaanu nidhi raalli naga ahaada, mar horaa nidhi waa aragtaan dadkii kuraas kuma fadhino, waa la taagan yahay, gobolkii uu dhacay. Raalli ha la ahaado, raalli ha la ahaado. Rag fara badan oo aan rabay inay hadlaan, Suldaan Cali Sheikh iyo ragay ka mid yihiin oo ii qornaa, waktigu gaari maayo, anigu hadli maayo. Waa og tihiin ugaaska waxaan isu ahayn iyo waxaan nahay, waa og tihiin. Saaxiibkaybu ahaa, macallinkaybu ahaa, wax walbuu ii ahaa. Ilaahay ha u naxariisto leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto. Naxariistii iigu badnayd intaan jiray ayay ahayd. Cid kasta, aabbahay waa dhintay, walaalahay waa dhinteen, isaga saan uga naxay cidna ugama nixin. Marka waa saan isku ahayn iyo waxaan leenahay naxariis waxba ma tarayso. Ilaahay ha u naxariisto. Marka boqor, ku soo dhowow dacsidii aad noo soo gunaanadid.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Marka hore Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur
Ilaahay waxaan weydiinaynaa jannadii firdowsa inuu ka waraabiyo. Wuxuu ahaa inuu dhimanayo, wuxuu ahaa qof khayr qaba oo wanaagga iyo samaha ka shaqeeya, wuxuu ahaa walaal aan tabayno aan maskaxdayda ka bixi doonin. Waxaanu halkan galabta ku saabootiyeynaa ugaaska in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay su-aasha u fududeeyo. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan dhaqanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo ugaasku uu ahaa tiir weyn. Ilaahay waxaan leeyahay bedel khayr hayna siiyo. Waxaan rabaa in halkan ka sheego tacsi ay soo fareen salaadiin uu ka mid yahay Suldaan Sayid Cabdisalaam oo uu suurtoobi weyday inuu soo gaaro halkan, iyo salaadiin joogtay Jubbaland iyo meelo kaleba. Waxaan leeyahay tacsidaynu halkan galabta isugu nimi dhammaanteen marka hore inaynu saamaxno oo aynu Ilaahay u weydiino dembi dhaaf ayaa horta laynooga baahan yahay. Mar labaadka inaynu saamaxno oo aynu iscaafino. Run ahaantii kulligan waxayna sugaysaa meesha aynu walaalkan gelinay, godkaas 2da mitir ah, innagoo raalli ku ah oo muxuu ahaay ku qanacsan ayaynu halkaa kaga tagnay. Waxaad ogaataan halkaa ayaa qof walba u damaynaysa. Waad aragtaan inta laysaga yimi Soomaali dhaqankeedii, jamhuuriyadda iyo meelaha ka baxsan dowlad deegaanka iyo dhul badan, in badan baa laysaga yimi Somaliland, Puntland, muxuu ahay mas-uuliyiintii halkan ka hadashay oo siyaasiyiinta ahaa oo muxuu ahay halkan dhammaantood way og yihiin in dhammaan aynu wada dhimanayno oo halkaas ina sugayso. Inaynu marka aynu dhinaca u dadaalno oo aynu ku talagalno inaynu saad u qaadano meeshaas aan cidna muxuu ahay aanay hurayn. Muhiimaddu taas weeye. Runtii waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday oo garaadku ugaasku uu ka geeriyooday, waxaan Ilaahay uga baryaynaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaan inaguna ka baryaynaa cawal khayr inuu ina siiyo oo bedel khayr oo booskiisa inoo buuxiya oo samakatalisa in Ilaahay ina siiyo. Waxaan dhammaan salaadiinta iyo waxgaradka iyo dadka tacsida halkan u yimi, anoo ku hadlaya magaca guud ee dadkan, waxaan u rajaynayaa khayr. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, jasaakum Allahu khayran jazaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Run ahaantii waa arrin dhaqanku meel kastuu joogo in ciddii ka dhimata ay intii soo gaari kadha ay soo gaadho oo ay isugu tacsiyeeyaan dadka kaleeto oo shacabka ah oo ay u shaqeeyaan dadka dhaqanka ahi iyagoo aan muxuu ahay cidina u xilqabin. Waxaan leeyahay iyaguna inay gartaan mas-uuliyadda iyo xilka ay u hayaan oo samaka taliska ah oo ay waktigooda gelinayaan. Waad ogtihiin garaadada iyo salaadiinta halkan joogay waktiga dhowrka bilooda hadda arrinta maslaxadda halkan u joogeen. Waa inaad sidaas ula socotaan oo idinkuna aad muxuu ahay insha Allah biidnillahi kariim aad tacsida iyo ducada iyo intaba inaad ku kabtaan insha Allah. Intaas ayaan idinka baahannahay. Run ahaantii waynu kala horeynaynaa oo dee sidaas ayaynu u wada dhimanayna, dariiqaasaynu haynaa. Waxaan leenahay Ilaahay weynaha jannadiisa haynagu abaalmariyo. Walaalkeen Ugaas Cabdullaahina Ilaahay jannada firdows ha geeyo, innagana bacdigiisa inama fidmeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga daba naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mawtida inay dhimatay oo ka horreysan Ilaahay inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan ka